أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashidii soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmayno saamaxaynaan sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelina, idin soo dhaweyna walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commenteeda iisoo qora, aan isku soo ducoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Safarkan aad ugu dheeryahay, goortaan idhay ma dhoweyn, hool ayaa taal halkan. Safarka wuu dheeryahay, subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Muuqaalkan shalaan rab inaan kasoo hadlo, waqtiyaa u waayey, maantaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa ka ogtihiin, maxaa kala socotihiin labadan qofood? Maaragtay, Xabiib ayaa la yidhahaa ninkan, naagtan waxaa la yidhaahaa Yaasmiin. Barahan bulshada dad badan waa lagu bartay, hore ma aqoonin, yacni dadka aan hadda baranayo buuqan dhexdooda ka socda aan ku bartay ayay maaragtay ay ka mid yihiin. Arrintooda waa ku wareeray kooga hor, waa fahmi waaye, yacni iyadoo life ku jirto maaragtay la wareysanaayo aan fiirsaday, asoo haddana muuqaal soo dhigay. Wax walba YouTube-kan kasoo fiirsaday aniga, maaragtay TikTokna mali, Snapchat iyo meelahaasna waxyaabaha lasoo dhigo dadka arko kamid ma ihi. Okay, waa fahmi waaye, marka way igu adkaatay. Maxaan is iri kasoo hadalna waa lagu dhawayaa Naciimo oo waa layla soo share garayna. Naciimo kasoo hadal Xabiib iyo Yaasmiin oo maba aqaaniye, yacni inaan baaro fahmo sidaa igu taqaaneen. Ani waxaanan soo fahmin ma jeclina halkaan lasoo fadhiisto haddaanan fahmin oo aan idinka rabo inaad maaragta ifahansiisiin. Intaan soo koobiyeyaan idiin soo dhigaan, idin dhaha walaalayaal haye waxaanaan arkeen maxaa ka jiro. Laakiin waqtigaan kusoo bixiyey hadda waa soo daawaday inaan fahmaan isku dayay. Labadan qofood waa laba qofood oo maaragtay nin iyo naagtiis, haddana wada dhalasho ay ka dhexayso oo maaragtay ilma habreed waaye. Soomaaliya maaragtay iyada joogtaa layidhi, isagan UK uu degan yahay, nin shaqaysta waaye. Kadib maaragtay ninay kala tageen iyada ninkii hore markii ay kala tageen, ayadoo caruur hore maaragtay u dhasho oo caruur leh ayuu ninkan guursaday. Wuu u dacwooday, wuu soo dhoofiyey, wuu keensaday maaragtay UK uu keenay. Okay, markuu UK keenay kadib ayuu maaragtay wuxuu ku tashkiiliyey maadaama ay taqaano cilaansaarka iyo waxaas inay shaqaysato. Okay, nin waaye rabo xaaskiisii inay horumar ay dhaliso, xirfadeedii hore ay usii wadato. Meeluu u dhisaa la yidhi oo maaragtay meeshu isaga ka shaqaysanaya meel ku dhegan ayuu wuxuu uga dhisay inay maaragtay cilaanka ku saarto oo ay ka shaqayso. Shaydaan ayaa soo weeraray naagtan ayadii oo shaqaysanayso maaragtay meesheedii cilaanka ku saaranayso, isagana dhinaca kale uu ku shaqaysanayo oo reer isku duuban oo isku faraxsan ay yihiin ayaa waxaa bilaabatay in maaragtay nin kale ay barato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninaa ku qabo, maxaa ninka kaleenta barashadiisa iyo maaragtay shirkada aad la noqonaysid? Ninaan bartay tiri, shirkaan la noqday. Wallahi codkeedaan in yar idinka sii daynaa, waad yaabaysiin. Iyo maaragtay dad kale oo kasoo falceliyey ayaa idinla wadaagi doonaa, iyo asagiyo muuqaal kasoo duubay oo leh waqtigan intee ka imaatay, intee ka imaan lahay aniga maaragtay shaqaan ku maqnaay, meel xun kama imaanin. Waxaasay dhehaysaa guriguu muuqaalka ku qabanaa, wuxuu leeyahay qof oo maaragtay 5tii subaxnimo shaqo ka imaanayso UK ma jirto, caalamkana lagama maaragtay yaqaano. Naag gurigeedii intay ka baxday yacni 5tii kusoo laabanayso oo dhehayso shaqaan ka imid, maseeraa yimid. Yacni shaqo oo laisku kalsoon yaho maaragtay la iska warqabo ma ah. Naagta hadday shaqaynayso ninkeeda uu ku kalsoon yahay, 5ta iyo 7da iyo maaragtay 6da iyo shaqo way kasoo bixi kartaa oo maaragtay dad shifti habeenkii galoo shaqeeyo way buuxaan oo anaa maaragtay kow ka laakiin kalsooni waa inay jirtaa oo qofkan shaqadiisii uu u baxay yacni inuu soo shaqaystay haddana gurigiisa kusoo noqonayo oo edab iyo akhlaaq iyo diin iyo maaragtay wanaag iyo kalsooni yacni leh. Subxaan Allah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan wuu maseeray, maseerka uu maseerayo marka dad badan oo baraha bulshada waxaa xoogaa soo fiirfiirsada dhahaya naagtan waa la abiyuusi jiray, naagtan ninkan wuu abiyuusayay, iyadaa waxaas maaragta dadka afka u gelinayso wuu abiyuusayay. Hadalkeeda markii maaragtay qof walbo aqli leh oo IQ-giisa uu sareeyo u dhageysto, naagtan inay maaragtay naag fakatay oo isla wareegto oo ciyaal suuq noqotay Afkeeda iyada ku caddaysanaysaa oo maaragtay nin kalaan bartay, ninkaasaan shirkad la noqday, ninkaasaan lacag isku darsanay, ninkaasaan meel isla furanay, ninkaasaa ilmahayga ii haynayay, yacni nin qalbi wanaagsan uu ahaa. Sidee naag nin qabo nin kaleento ay u dhihi kartaa ninkaas nin qalbi wanaagsan uu ahaa, anuu ii roonaay, anuu ii fiicnaay? War ninkaan haddaa heshiin weyseen ama aa nacday ama aa ku meel gaartay ood maaragtay UK inuu i keena keliyaan ka rabi ay ahayd oo guur iyo ilmo dhalis iyo maaragtay xaas inaa u noqoto aadan ka rabin, lama qayaano, banaankaa laga mara. Waxaa la yidhaha niyow, UK aan ku noolahay, waa i keentay, abaalkeeda Ilaahay ha ku siiyo, anigana dan kaama lihi, rajana kaama lihi. Bannaankaasaa laga maraa. Ninkaa rabtid markaas guurso, ninkaa rabtid shukaanso, laakiin ninkaana inuu i qabaan rabaa oo ummadda iyo bulshada ay igu ogaato ninkaan inuu i qabo. Habeenkii maaragtay waa soo wareegaa oo niman kaleentaan ammaan iyo maaragtay waa qalbi fiicnaay iyo maaragtay ilmuhu xafaayad iiga bedelay. See caruur adiga aa dhashay nin kaleento oo aadan garanaynin oo maaragtay xafaayad kaaga bedeli karaa? Naagahan maaragtay loserka ee edabta daran ee akhlaaqda daran, yacni dadkii waxay ka dhaadhacsiinayiin in waxa ay samaynaysa wax fiican ay ahayd. Naag akhlaaq daran, edab xun oo maaragtay aan Ilaahay ka cabsanaynin ee damacday inay saddex nin afar nin isku dul wado. Waa ninaa hore kuu soo furay, nin kalaa kusoo furay, ninkii kusoo dhoofsaday ku qabee maaragtay UK ku keensaday. Haddii aadan la heshiinayn ama aad la dhaqmi karin xataa, yacni wada dhalashada markii laga soo tago, maa tiraahid niyow khalaas bes waaye, aniga intaa khiyaanaysidood ninka la shirko aad la gelaysidood, yacni ayagiioo qaldanay waxay rabaan inay iska dhaadhacsiyaan Soomaaliya ninkan waa abuse jir, ninkan waa dhibaatay jir. Hadduu ku abuse jiri maalintii diyaaradda aa kasoo degtay naag la keenaa aheede, maxaa guri lagugu xiri waayo oo caana booraha iyo bambariska yacni in lagugu soo adeego guriga lagugu keeni waayo? Haddii aad dhihi laheed maalintaa imid ilaa maanta gurigaan ku xidhanahay, maaragtay iskuul ma aadin, ma shaqaysto, maaragtay suuqyada ma aqaanin, markaas waa la dhihi lahaa naagtan siduu usoo wado abuse oo guriga ku xiray. Okay, intii bannaanka lagu soo dhigay, gaari laguu gaday, leysin maaragtay laguu soo saaray, dukaan laguu furay, shaqayse lagu yidhi, aa iskala badbadisay. Qofka mar hadduu ciyaal suuqnimadii iyo wareegga uu u barto, malab kastoo la dhex geliyo wixiyaa u cad. Marka naagtan iimaanka Allah geliyo, naag idab darana aniga arkaa oo maaragtay ciyaal suuqad shantii habeennimo hadda naagteyda ay imaatay, maaragtay waa ujeediin asxaabey, waa idinla wadaagooya ayuu leeyahay. Kadibay maaragtay iyadana intee ka imaadahay? An shaqaan ka imid. Shaqada maba ku qasbanid, meeluu ninkaada kuu furay, nin shaqaysta waaye, yacni ma ku calaacaloysa, ma dhahoysa waxaan cunaan ka waayey, ijaar iyo kire iyo koronto iyo maaragta biyaana lagu lahaa, noloshaa nagu adkeed. Wax ay ka calaacalaysa ma jirto. Keliya waa naag dharagti intay ka badatay oo maaragtay nasiinada ka badatay oo maaragtay nicmaduu Ilaahay siiyey. Dembi horay soo gashaa jiro. Qofka mar hadduu dembi hore soo galo, yacni ma harsanaayo mana neebsanaayo, yacni nin ha noqdo naag ha noqoto, oo haddii maaragtay ninkii hore ay dhibaato ka soo gashay, abaalmarinteeda ninka kale ka helaysaa. Haddii ninkan kale nicmo iyo wanaagaan dhexgelina uu yidhaahana, ciyaal suuqnimo iyo edab darro iyo maaragtay fadeexo ayay la kulmaysaa. Oo watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi uu Ilaahay yiri, maalmaha way wareeganayeen. Sidaas daraaddeed aniga markaan maaragtay muuqaalkii aan fiirsadoon waqti ku bixiyey, waxaa ii soo baxday naagtan inay iyada tahay naag isla wareegto oo maaragtay baratay inay niman kaleento ninkan ay ku kor wado. Yacni adiga intaasoo nin iskuma kor wadi kartid, hal ninuu Ilaahay kuu baneeyey. Maaragtay haddii aad nacdid, niyo waa ku nacay, af buuxa inaad ku tiraahid ceeb ma ah. Haddii ninkan inuu ku qabo aa rabtid, nimanka kaleentana aad maaragtay shirko iyo adduunyo. Bal walaalayaal, codkeeda idiin sii daynaa, wallahi waa yaabaysid, tacajab. Yacni maseeroo waaye ninkan waa igu maseeray, muxuusan u maseerin? Nin iyadoo qabay waxay ku tiri nin kalaan ku dulwadaa, mana maseeri karin. Markii taariikhdeedii iyo waxay ahaan jirto o dhan banaanka lasoo dhigin, waxay leedahay taariikhdeeda yaan maaragtay lagu mashquulin, yaan layga hadlin. Waxaa la yidhi nin kale ay soo kala tageen oo maaragtay sidaan isi lamid ay kusoo samaysay. Kadib uu asoo og ninkan laftirkiisa, nimankan mararka qaarkood yacni ayagii oo og naagtan inay shiddo iyo dhibaato soo samaysay, waxay dhahayiin ninkaas keliyuu ahaa, aniga ii wanaagsanaan doontaa. Bilcagsi naagaha marka qaarkeed ayagana saas waa, nin maaragtay naag kala soo dhibay, soo dhibaateeyey ayay madaxa geshanayeen, ayagoo isdhahaaya naagtaas lay ahayd wax maaragtay dhibka waday, aniga ninkan wuu ii fiicnaan doonaa. War ma aha saas, war ma aha saas. Marka walaalayaal, codkeeda idiin sidaynaa, naag shantii habeennimo guriga imaanaysa oo ninkeedana uu leeyahay arag gurigeeda suu isku dhex yaal, caruurteeda say maaragta u dhibaataysan yihiin, waatan ah meeshay ka imaatay iyadaa og intay ka imaatay, sasuu maaragta uu leeyahay. Kadibay iyadana waxay leedahay idiin sidaynaa codkeeda, wiil ayaan isbaranay aad u fiican, maadaama ninkan abiyuusi jiri oo idhahay dadkaada u shaqayso, waxna ma siinaay. Kadibaa maaragta ninkaas aadow iigu fiicnaay, salaada subax markuu kasoo baxo Xafaayadahu ilmaha iiga bedeli jiray. Shirkaan noqonay inaan wada shaqaysano, gelin asaga uu galgalin ani aan galo. Abaay, wax walba adaan kaaga tanaasula oo idhahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida qof afkiisa ku qiranaya inuu maaragtay qof ciyaal suuq oo idab daran u yahay ay u jeedaan ayaa waxaa la leeyahay ninka naagta wuu abiyuusi jiray, inuu maaragtay shaqayso uu ku qasbay kan. War naagtan iyadaa edab daran, afkeedayna ku qiranaysaa. Soomaaliyay, aqli yeesha oo hurdada ka kaca. Yacni ninaan laazim la dagaalamaynaa keliya idinka dhiganaan naagaha baraha bulshada joogo. Nimanka qaarkood oo xun oo naagaha abuser gareeyo way buuxaan, oo maaragtay kuwaasoo kale inaan iskugu tagno oon ku goobano oon meel saarno aaday muhiim u tahay, say indhaha u kala qaadaan, u fahmaan nolosha inay mas'uul yihiin oo maaragtay arrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin nin naagtiisii mas'uulka ah, hanti geliyey, meel u furay, shaqayso yiri, maaragtay aan isgarab qabano. Walaalayaalow, nolosha noocaasoo kaleenta ah, yacni qofka markay nicmada ka badato uu qarsan waayo, haysan waayo, sidaanoo kale noqonaysaa. Oo nin kaleento iska socdo inaad ninkaadii ku kor shukaansatidood, shirko la noqotidood, la shaqaysatid, yaa kuu baneeyey? War diin Islaam iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo wanaag mid naagtan ay leedahay ma jirta. Waxyaabaha lagu garab istaagayo waa la abuse la dhahaayo, maaragtay dhinaca looga leexdo. Asagane inuu muuqaal ka soo duubo uu yidhaaho waatana habeen imaanaysaa, asxaabta waa idinla wadaagaa, babligaan ku soo dhigaa, yacni dagaalkooda iyo buuqooda inuu baraha bulshada soo dhigo kuma ammaanayo. Naagtan ninay kugu korkeento soo maanhaa, war dalaaqdeeda ku filanaya, wejiga intaa ka saartidaa ka tashan kartaa. Yacni iyada nafsigii ay gashay, gogol dhaafkii ay samaysay, gurigii ay maaragtay niman kaleento ay ku shukaaminaysay, iyadoo gurigeedii xaasha ah ee niman kaleento, yacni waxaasoo dhan, okay, Ilaahay yaa ka aaraay, bannaankuu soo dhigaa Ilaahay fadeexadeeda iyo ceebteeda. Laakiin adiga inaad video ka soo duubtid oo aad tiraahid waatana waa ujeediin, war ilmahaa la ilaashtaa. Naagta waa kala tegi kartiin, laakiin carruurta waa la ilaashtaa. Ninka waa kala tegi kartiin, carruurta ayaa la ilaashtaa, oo waxaa loo ilaashtaa mustaqbalkooda, oo berri waxay noqonaya dad adduunkan ka talinayo oo wax noqonayo. Videoyadan hadda la duubi waa loo soo dhigaa, waxaa leeyahay hooyadaadii ka waran, maaragtay gogol dhaafka samayn jirto, 5ta habeennimo ay imaan jirtay, markhaatiyaa u ah, aabahoodaa u ah oo muuqaalka ka soo duubay. Waxaasoo kaleentana wax wanaagsan maaha. Kolley inuu soo duubo aniga kuma raacsanin. Naagtan waa ka maseerta soomaan. Ninka markuu maseero aaday halis u tahay oo maaragtay dilaa dhici karo. Ninkan inuu naagtan maaragtay ay kala tagaan, ay isku noqsadaan, ay kala tagaan, ay isku soo noqsadaan, taasaanba qalad u arkaa. Ninka markuu maseero naagtan waa inuu iska fura uu yidhaahaa orod, fantashiru fil ardi, hortaada maaragtay Ilaahay ha kaa siiyo, anigana wax khayr qaba Allah igu bedelo. Naagta sidoo kale, ninka haddii la kala shakiyo, yacni dad kala shakiyey, dad maaragtay gogol dhaaf ku kala shakiyey, kala shakin oo maaragtay lacag iyo waxaas iyo normal waa, laakiin marna hadday arrinta gogol noqoto oo gogosha lagu kala shakiyo, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Noloshaas muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadkaas inay isfiraaqiyaan oo ay ku kala tagaan maaragtay adduunka korkiisa. Laakiin yacni waa soo noqsaday, way sii noqotay, waa soo noqsaday. Hadda kolley way kala tageenaa la yiri. Kadibay markii la bareeshar gareeyo, dadkii maaragtay intii wax fahmaysay ay cadaadiyeen, ayay ammaantiisa iyo waxaas ay la soo fadhiisatay markii hore. Laakiin maseeroo waaye, way abiyuusay, feero ugu dhuftay. Maxaaba feer naagaa nin kale uga shakisay, maxaaba feerkeedii gacantaada ku gaarsiinayo oo maaragtay hadhow xabsi iyo balaayo iyo dhibaato ay ku gelinaysaa. Qofkan qof soo bareeri waa qof adoo kuu jeedo oo maaragtay caruurtii aabba ah u tahay oo guri aad maaragtay u dhistay ood u hagaajisay ood shaqaysatirood hanti gelisay, nin kaloo iska socdo kaalay maaragtay shirka aan noqonatin, shirka xataa ma jiro. Waxa dhan ninkaanay ka qaadaysa ninkaas. Naago fara badan oo noocaasa jiro, ninkoodii dhaqanayay lacagta ka guraan, niman kale ay siiyaan. Ilaahay iimaanka ha noo wada sugo walaalayaal. Iimaan la'aanan ma aragta u arkaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Codkooda idiin sii daynaa walaalayaal, in yar ka daawada, daawasho wacan.
Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kanaa ummadda waxaan wadaagaa qabtaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda. Waa kana evidence noona haynaa, saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kana, asalaamu calaykum.
Intee ka imaaday marka?
Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah publiga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaaday.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaaday, shaqada laga imaanayo. Naag adduunka joogto ma leh saas u hadal, saan ka rabaa.
Okay, it's fine.
Ha, si fiican u hadal.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago, saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaak.
Wuxuu dhihi jiray, "Walaalay, orod, anaa ilmaha kaa celinaya." Ilaahay dartiisu isku samey jira markuu masaajidka meesha u imaado.
Waay.
Marka waa wiil awaali asxaan ii galay.
Awaal asxaan waxa waaye.
Wiilka uu sheegayay waa reer waqooyi miya?
Haa.
Waa Samaroon miya?
Haa, wiil aad u fiican oo Ilaahay ka baqaayo. Masaajidku meeshu markuu salaada dugto, labadeeda ilmo yar yar uu iga celinaya, baaguu iga gey jiray, ma fahanti?
Waay.
Marka awaalkaasa u hay adduunka waxaa u xun adoo dhib ku jirtid qofka adig ku asxaamo, maxaa awaalkiisa oo guday? Cunugeygu xafaayada oo u xiran oo kaadigiisa, waa ani qooyo shaqaysanaysaa ahay.
Waay.
Sidii ayaa wiilkan waxaa dhahay, ani meeshan waa ku dhibtooday, shaqadaana maskaxdeeda kusoo dhacay, lacagna waa haystaa, adana lacag hadaa haysataan isku darsano, meeshaan cabitaanka aan furano. Shaqada marka waxaa ku ballanay sanadka hadduu sanadkan dhammaado, waa hadda sanadkan yaa wixii faa'iido soo baxo, ani waxaa dhahay haafkeyga inaa meel weyn aan ku furto. Wiilku wuxuu dhahay, abaayo, adiba asxaanaa ii sameysay, shaqadaana ii sameysay, sanadkan faa'iidada la helo ani xoogeyga Ilaahay dartiisaan kugu siinaa, lacagteeda haafka iyo adig haafkaaga adi kuli qaado, riyadaada ku sameyso, meel adi xur u tahay oo adi saa jeceshahay u sameyso.
Waay.
75,000 baana meeshaan geliyey, alxamdulilah.
Waxaan filaa inaad daawateen. Walaalayaalow, Allahna asturo, Allahna xifdiyo. Yacni maalin maalinta ka dambeyso barahan bulshada waxa imaanayo ceeb, yacni maalin maalinta ka dambeyso, yacni saqajaannimo, fadeexad. War dadkan siduu dalkooda u burburay ayay diintoodii iyo dhaqankoodiina ay u burburtay, maaragta u baaba'day. Wallaahi akhlaaqdiya eber ah, subxaan Allah. Fadeexada, fadeexada, ceebta, yacni dandarada. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu adaa ujeediday soo asturo, maaragtay usoo orod. Yacni Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro. Dhan kastaa loo baaba'ay, waa la isku dhex dhammaaday. Yacni wasaqnimo, saqajaannimo, fadeexad, tuugo, ceeb, zaani, wax kasto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maaragta dadka aan diinta haysanin ayay bac sii dheeryihiin, bac. Yacni naagta maanta maaragta aan diin haysanin waxaa la leeyahay naagtan gaalo wa diin male. Adi laakiin qof Islaam ahoo islaamnimo lagu dhalayo, lagu soo koriyo, edab iyo akhlaaq lagu soo koriyo, dhaqan wanaagsan lagu soo koriyo, hooyadeed aan ka arkin eedoo gogol dhaafayso, ayeedeed aan ka arkinaa tahay. Haddana markii aad soo dhooftid oo dibadahan imaatid iyo macal dalka iyo meelahaas dadkii ku noolba, yacni waxyaabahan way soo badanooyiin oo maaragtay naagtayda anoo qabo aan nin kale ku arkay, naagtayda anoo qabo aan nin kale ku arkay. Nimankiyaa awal celcelis ahaayo, maaragtay afaraa la ii banay ayagoo dhahaayo muraafaqaas iyo dabawareegaas iyo naagtaan ayagoo ka qaranayo tu kale, tan ayagoo ka qaranayo tu kale samaynaye. Hadda naagihii arrinta maraysa. Hadda waxaan ka baqaa naaga lix nin ay qabaan inay maaragtay muxuu ahaay ay soo baxaan. DNA-ga markuu yimid oo maaragtay in dadka DNA loo kala qaado, ceeb badanaa dhacday. Dad badanoo intay Yurubtan iyo maaragtay westernka imaadeen u dacwoodeenoo waxaa jira waalidkayga in la ii keenaan rabaa dheheen, oo markii dhiiggii loo kala qaaday la yidhi aabbahaan maba ku dhalin. Yacni markaas dadkii ay nolosha maaragta ka dhaceen oy walwaleen. Qofka waran intaas kusoo korinayo 20 sano, 25 sano adoo jirtid lagu yidhi aabbahaan maba ku dhalin, ka waran DNA-ga marka nilii kala qaado oo aad rabtid inaad soo dhoofisidood maaragtay waxaasaa dhacay. Walaalayaal, waa la wada ceeboobay. Ilaahay hana asturo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrkaa aad dhaaftida. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.